Arrinta doorashooyinku waa xasaasi. Waxaa taalla cabasho ay soo jeedinayeen musharaxiinta iyo kuwa kale oo laga hadlayo guddiyada heer federaal dadka ku jira siday yihiin, in la qanciyay mudan yihiin, sababtoo waddankeennu ma xamili karayo oo ma qaadan karayo madmadow jira in intii wax lagu darsado la yidhaha waan ka gudbaynaa, waan soconaynaa. Ra-iisul Wasaare Rooble, maanta adaa prime ministera, culayska shaqada aday kugu dhacaysaa, ma tihid musharax. Waxaa ila quman roolka aada leedahay inaad qaadato. Waxay ahayd muddada intaa la eg ee 3da bilooda hadday soo baxday inay cabasha jirto, in wax la isweydiinayo, in la isu yimaado, la wada fadhiisto, weliba markhaatiyaal beesha caalamka ay ka noqoto, intii shirar la qabto in la isweydiiyo la maxaa khaldamay, xaggey wax ka socon waayeen, say wax u socon waayeen. Taasi waa shay muhiima. Waad ogtihiin marka doorasho iyo xaaladan oo kale ay jirto, wakti baa inagu socda. Shayga asalkii wuxuu yahay in tashigeennu bato, wadahadalkeennu bato, la isumaatinku bato, su-aalaha la isweydiiyo, la isqanciyo, aan xalino mujtamaca ina sugayahay, cadowga Shabaabka inagu xeeran, environmentiga aan ku jirnaa noocuu yahay, waxa iman karaya, kulligeedu waa wax u baahan sida ay tahay in loo darso. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa arrinta doorashooyinka Soomaaliya, dagaalka Shabaab, Soomaaliya oo dib u noqota, civil war iyo ina dagaal qabiil u dhaco, intaba way sababi kartaa. Ha laga taxadaro, yaan la fudaydsanin. Kulamada ha la badiyo, xogaal ha la isu noqdo. Beesha caalamkana waxaan ka codsanayaa inay korjoogtadana badiso, lana socoto wax walba oo dhacaya. As Jubbaland position, waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan doorashada diyaar u nahay, inaan guddiyadii diyaar noo yihiin. Waxaan tabanaynaa inay tahay in la xaqiijiyo gobolka Gedo meesha uu ka tirsan yahay iyo maqaamkiisa. Waxaan qirayaa dowladdu waxay ahayd inaan markaan heshiiska mabdi'iyan gaadhnay inay qaado tallaabooyinka la gudboonaa, dib u heshiisiin, ciidankoo la wareejiyo, Jubbaland oo maamulkeeda lagu wareejiyo iyo doorashadii oon isu diyaarino. Hadday intaasi dhici weyday, markaa malihin annagu eedda, Jubbalandna ma laha eeddaas, iyadana maaha cidda bixin doonta beeca ay ku baxdaay. Ha qaadata dowladda federaalkii mas-uuliyadda. Aan isu nimaadno, diyaar baanu nahay, aan wada hadalno. Intaasaan ku gebagabayn lahaa. Arrinta doorashooyinkana siday tahay ha loo fiiriyo. Jubbaland sida kale xaaladda Shabaabku aad bay u culus tahay. Waxaad ku garanaysaa Shabaab culayskiisa maanta. Haddii meelihii bannaanaa ee hadda Galmudug oo kale iyo culeysyadaasi ay ka jiraan, maxaad u malaynaysaa dhulkii duurka ahaa iyo dhulkii buuraleyda ahaa iyo dhibaatada ka iman karaysa? Fadhigani wuu fiican yahay, wax fiican baa laga hadlayaa, laakiin aan hoos u dhaadhacno oo aan xisaabtano oo waddankaani yuuna dib u noqon. Aad baad u mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.